Waxaa la bixiyay digniino ku saabsan suurtagalnimada in duulimaadyada la baajiyo ama uu dib u dhac ku yimaado caalamka oo dhan kadib markii shirkadda Yurub ee Airbus ay Jimcihii ku dhawaaqday in ay amar ku bixisay in si degdeg ah loo soo celiyo islamarkaana la dayactiro in ka badan 60,000, waa markaasi 6,000 oo ka mid ah diyaaradaha loo yaqaano A320 ee sida weyn loo isticmaalo. Tani waa mid ka mid ah dib u celintii ugu ballaarnayd ee Airbus ay sameyso tan iyo markii la aasaasay 55 sano ka hor, waxaana ay markaasi dhacaysaa dhowr toddobaad kadib markii ay markaasi A320 ay noqotay diyaaraddii ugu badnayd ee lasoo saaro oo ka badatay waa markaasi Boeing 737. Markii Airbus ay soo saartay awaamiirtan, waxaa hawada ku jiray ku dhowaad 3,000 oo diyaaradaha loo yaqaano A320. Sida ku xusan warbixinta loo diray shirkadda duulimaadyada markaasi hagaajisa, asal ahaana waxa ay ku saabsan tahay in dib loogu laabto nooc hore oo software ah, waxaana lagama maarmaan ah in la hirgeliyo ka hor inta aan diyaaradahani mar kale aan la duulin. Shirkadaha diyaaradaha ayaa waxay Jimcihii sheegeen in dayactirkan la sameynayo uu sababi karo dib u dhac ku yimaada duulimaadyada ama baaqasho. Hay'adda duulista hawada ee dalka UK ayaa waxa ay ku dhawaaqday in markaasi cusboonaysiintan la sameynayo ay u badan tahay in ay keento qalqal iyo duulimaadyo waa markaasi la baajiyo. Xogayaha gaadiidka Britain ayaa waxa uu sheegay in dib u dayactirka iyo dib u yeerista diyaaradda Airbus ee saddex markaasi A320 uu markaasi saameyn weyn ku yeelan doono shirkadaha diyaaradaha ee dalka UK. Waxa ay warbixintan ku sheegtay warkan waa war wanaagsan in ay saameyn waa markaasi sameyneyso amaba ay saameyn ku yeelato shirkadaha diyaaradaha Britain ay muuqato in ay markaasi kooban tahay. Arrintan waxay khatar ku tahay, khatarna ugu jirtaa in ay keento carqaladeynta xilliga lagu guda jiro fasaxa mashquulka badan ee safarada. American Airlines oo ah shirkadda ugu weyn ee dunida ee isticmaasho A320 ayaa sheegtay in waa markaasi qiyaastii 340 ka mid ah 480keeda A320 ay u baahan doonaan dayactir. Waxay intaasi ku dartay in ay filayso in dayactirkani lagu soo afjaro Sabtida maanta ah. Mid ka mid ah waa markaasi mid kasta oo diyaaradahan ka mid ahna uu noqon doono amaba uu qaadan doono qiyaastii 2 saacadood. Shirkado kale ayaa waxay sheegeen inay si kooban u joojin doonaan adeegsiga iyo sidoo kale si dayactir loo sameeyo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Lufthansa oo Jarmalka iyo sidoo kale Indigo oo Indiya laga leeyahay. Shirkadaha diyaaradaha ee Colombia ayaa waxay sidoo kale sheegtay in dib u yeeristan ay markaasi sameysay in ka badan 70% dayuuradaha qiyaastii 100 diyaaradood, taasi oo keenaysa carqalad weyn 10-ka maalmood ee soo socda, islamarkaana markaasi ku qasabtay shirkadda in ay joojiso iibinta waa markaasi taangiyada waa markaasi tikidhada ilaa iyo 8 Desembar. Air New Zealand ayaa waxay sidoo kale qoraal ay soo dhigtay waxaa markaasi barteeda X ee hore loo oran jiray Twitter ku sheegtay in dhammaan diyaaradaha A320 lagu sameyn doono cusboonaysiin software-ka ah ka hor duulimaadyada xiga ee rakaabka. Waxaa dunida ka shaqeeya qiyaastii 11,300 oo diyaaradood oo ka tirsan bahda A320. Afhayeen u hadlaya Airbus ayaa waxa uu qiyaasay in dayactirkan ay sameyn doonaan ku dhowaad 6,000 oo diyaaradood. Qiyaastii waa markaasi 900 oo diyaaradood oo ka mid ah noocyada duuga ah ayaa waxa u baahan doona kombiyuutarada in laga beddelo, mana markaasi loo ogolaan doono in ay rakaab qaadaan ilaa iyo shaqadaasi la sameeyo. Hay'adaha ammaanka ee duulista hawada ee Midowga Yurub ayaa waxay soo saartay amar degdeg ah fiidnimadii Jimcihii, kaasi oo faraya in la sameeyo dayactirkan, waxaana la filayaa in hay'adaha duulista ee hawada Mareykanka ay raacdo tallaabadan. Ilo wareedku waxay sheegayaan in hakadka ku-meelgaarka ah ee duulimaadyada lagu sameyn doono dayactirka, gaar ahaan shirkadaha diyaaradaha, uu noqon karo mid aad u dheeraada, maadaama in ka badan 1,000 ka mid ah diyaaradahan laga yaabo in arrintan ay saameyn ku yeelato iyo in sidoo kalena loo baahdo qalabkooda oo la beddelo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.